Sheekhu kitaabul kabaa'ir 70 uu ka dhigay asiga. Kabaa'irta dembiyada waaweyn, dembiyada waaweyn diinta islaamka 7 waay, laakiin waa 70 marka la isku ururiyo toddobada hal.
Sinada way ku jirtaa.
Zinadu wax ka daranaaba jirtaba oo dadka fahansanin. Wa min alkabaa'iri uu leeyahay mugta kabaa'irta waxaa ka mid ah an yaxdusa arajulu zawjatuhu wa an taxdusa zawjatu rajulaha. Ninkayga saanuu xalay i yeelay, ninkayga xalay saanuu i yeelay, dembi waay, kabaa'irtay ka mid tahay.
Ah.
Ayada hadda markay dhehayso naag ninkeeda la tumanaysa ma ceebbaa, kabaa'irtay ka mid tahay islaamka. Ninkaaga fiiri, saddex saddex waxaan isku ogeyna isku qabataa la yidhahdaa. Naag ninkeeda, naag iyo ninkeeda waxaan ha laysku qari layskuma ogeyn. Caawa hadday isku tagaan subaxdii la warsado, xalay waxaan samayn, nin wax dhahay ma arag, ma jiro. Sababta diintaa farayso, diinta kabaa'irtay ku dartay. Ninkaaga si kugu raaxaynaya naag kale haddaa ugu sheekaysid ama nin kale dembi waay. Naagtaadiina nin kale haddaa ugu sheekaysid dembi waay, kabaa'irtay ka mid tahay. Akbarul kabaa'ir waxaa ka mid ah uqubal waalidayn, caas waalidka inaa ka caas, kabaa'irtay ka mid tahay, laakiin dadka uma tirsana. Marka waxaad arkaysaa naag ninkii naag haddii naag nin naagtiis hadduu ka sheekeeyo kabaa'iruu ku jira.
Sug marka ninkan Sheekh Qaasim hadda macnihii waxaa la sheegay ninkan inuu gobonnimo sameeyey.
Naag
Yacni ninkan caagu noqday dhab war male, nin caan ah oo sharaf lu ahaa oo sunnada ka muuqata sida la sheegay, oo macnihii carruur iyo xaas leh sida la sheegay.
haye
Waa ani ma aqaan, aqoon uma lihi, labadaba waa isaaqaa la yidhi. Marka gabadhan ninkan waxaa la yidhi isaga wuba shib uba yiriba. Marka dadka waxay ku murmaayeen baa la yidhi isagaa soo qarxiyey xaaskiisii, isagaa ka duubay naagtan, gabadhan wuu ceebaystay, cadowsanaa, sidaasaa lagu bilaabay.
haye
Laakiin markii tixraac la sameeyey waxaa la ogaadaa la yidhi ninkan inuusan waxba ka duubinba, ninka qaba nin kale oo ay la tumatay, xataa isku lahjad inaysan ahayn. Ninkan waa reer waqooyi, ninka macnihi ka hadlaaya kamaradana waa nin reer koonfur ah, qabiilku doona ha ka ahaadee, isku lahjad maba ahanba ninka ay la tumanayso. Marka haddii marka ninkii iyadoo saa looga murmaayo ay dhahday anigi ninkaygii aan raaxaysanayno kaliibka ahaa, kaliibkiina macnihii ninkii aanu ahayn ay la tumanayso, ninkaasi sow iyadana soo isma ceebaynin, ninkaasina qaab u hadla ma le soo manaada.
May hadda ninka wayba ka furmanaysaaba haddii may ayada ninkeeda hadday ka dhigtay ninkana asaga ahayn. Ninka waxaa u caddaaday fabaana casharaa u caddaaday mugta in naagta nin kale ay laxaajootaa u caddaatay mugta gogol dhaaf samaysay. Waa midda koobaad. Maadaama horta aadanoo la rabo cilmigan mujtamac markii laga hadlaayo dad aqoon-yahan aad la kaashatid, aadan ka aamusin wixii oo sharci darana la sheego. Hadda hataa dhacdo waxaa dhacday khatara, nin Australia ka tagay, gabar lacag ku bixiyey, dishay Xamar, soo ma ogid oo meesha ku dishay.
Austria, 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 Mursade.
Waxaa Austria, Austria miya?
Ha, gabadha waxaa la yidhi waa bogadii miya, wax noocaasa, laakiin gabadha ma diline.
Haye.
Ninka waxaa la yidhi saddex nin oo wejiga u xiran ayaa guriga u soo gashay, dishay, gabadhana waa loo saariyey, gabar yar uu guursaday ahayd, xaasna intay marka gabadha markii hore waxaa la yidhi gabadhaa dishay, gabadha macnihi Awdheegley meelahaasaa laga keenay, waa lagu daray.
Waa kaa waa kas adiga waxaasaa rabaa inaa banaanka soo saartadaa rabaa aniga waxaa mataqaana.
Balse laakiin markii baaris la sameeyey ninka hantidiisaa loo dilaa la yidhi, niman wejiga soo duubtay isagoo jiifa intay u dabamareen ay way dileen, gabadhii unbaa loo saariyey.
Waa kaa ayaa dilay.
Marka ninka nin xoolihiisa loo horta xoolaha waa la isu dilaa miya?
Bismillaahi, suuratulbaqara maxay u soo degtay? Suuratulbaqara nin xoolihiisa loo dilay ahayd oo Israa'iil ay u dileen ninkii marka ilma adeeraday dileen hataa xoolihiisa loo dilay.
Hadda laakiin xoolaha ma arkayse maanta Soomaali xoolo badan ma lahane, waa ma arkayse waa iska boos ama wax la mida soomaan waxa la isu dilaya hadda.
Adiga aadanow, adiga marka wadaadii waxaa la sheegaya gabar boqorad ah Soomaaliya way isdagaalaysaa, maxay isku dagaalaysaa? Raashin keega maa loo geeyay tiraa la yidhi, keegaaba ku filan. Fiiri, bac madow laysku dilay ma maqlin? Bac adiga xoolaad ka hadlaysaa, bac le laysku dilo, bac madowda markii la dhihi jiray iska ilaali, bac madow Xamar laysku dilay ma arkin?
Laakiin Sheekh Qaasim dilalka dhacaya iyo shirqoollada markaa u fiirisid inta badan qaraabadaa isku samaysa inta badan.
Bac madow.
Hadda gabar ayaan dhaweyd habaryarteed, gabar ayaa Ingiriiska laga soo tarxiilay, habaryarteedaasaa u gashay, walaasheed la kadaalika, aabeed hantiilu ahaa. Macnii markay ka sheekaynayso waad yaabaysaa, inkastoo labada dhinacba waa dhegaysanay. Marka laakiin dhacdooyinka inta badan bulshada ka dhexdhacaya waxa islu goynaya qaraabadaa ugu badan, soo maa?
Haa niyo, casharkaas aniga waa nala baray, idinka ma aqaan Yurubta in la idin barin.
Qaraabada mar walba waxaa ku jiraa lagu leeyahay bahal ilmahaagaa ku dhex jiraa, kuwaad korsatay, kuwa kula koray, ilma adeeradaa, 2 ilaa 3 baxalaa ku jira ilmaha. Haddaaba kuu sheegaa, cilmigaas ku darsa. Ilmahaaga kuwa adiga ku cuni kara oo ku dhibaya ayaa ku dhex jira, hal waay ama laba waay, aday ku jirtaa saad u maarayn lahayd. Waxaa lagaa rabaa inaa iyowdii fahantid, iska fogaysid. Qaraabada ma aha macnaheeda inay qaraabadeyda waayo nadiif waayo, ma jirto. Casharo dhanaa laga bixiyaa oo dhibaatada waxaa ka dhex dhalan kara.
Laakiin dhacdooyinka dhacaya waxaa U badan inta qaraabada dhibaato isku samaynayso iyo inta dadkaan qaraabada ahayn dhib isku samaynayo. Inta badan qaraabadaa badan isla goynta, iska dabamarinta.
Xataa tan Banaanka ayadaa lagu soo adeegsanaa. Xataa dhacdooyinka banaanka ka imaado, qof qaraabadaa lagu soo adeegsanaa, kan banaanka kan gudaha u fulinaya. Macnaha haddaan la heli lahayn gudaha maba kugu dhici lahayn mugta. Hadda sida Laascaanood oo kale, hadda fiiri, Cabdirashiid dilkiis yaa fuliyey? Qaraabadaa fulisay, laakiin waa la adeegsaday, laakiin qaraabadaa fulisay oo nin isla reerka ah fuliyey. Marka badnaa marka daraad markii aqoontan nala siinayey, xaqiiqo waayo, aniga si toosaan u arkay oo qaraabo ninka ilmaha aad dadka adiga kula dhasheen mid ka mid a inuu adigu kaa taqalus rabo waa macquul. Weliba reer waxay gaaraysa kuwa aad dhashay, gabdhahaagii ama wiilashaadii. Ilaahayna wuu ka hadlay mugta. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min amwaalikum wa awlaadikum wa aswaajikum caduwun lakum faxdaruuhu. Fiiri, cadow waaye qaraabadaada, iska ilaali. Wain tacfuu wa tasfaxuu wa takfiruu fa ina Allaha gafuur raxiim. Laakiin waa iska saamici kartaa, laakiin ogow inay kugu taagan yihiin. Caduwun lakum, aadda ereyga ma yara. Shaydaan caduwun lakumaa la yidhi, ilmahaagan caduwun lakum. Adiga meel isla geli marka, isla hay labadan meel isla geli. Faxdaruuha lagu yidhi haddana iska fiiri, anaa dhalay leh maaha. Wain tacfuu wa tasfaxuu wa takfiruu oo ah haddaadan cafin haddana cadoway kugu tahayoo carruurtay ku dhaafinaysaa, xaaskaagoo kale way ku qashqashaaday. Waa nabiga tuu sheegay marka la yidhi xaasaska naartaad u badantihi naagaha la yidhi, gabar bay tiri rasuulka Ilaahay oo haddana diintan diin ragga loo soo dejiyi waayay tiri, naagaha naarta maxaa noogu aruurisa annaga? Markaasaa nebigu wuxuu u sheegay laba sheed ku gelaysaa wuu tuktirna lacna wa tunkirna alcashiira, mucaamishaad inkirtaan. Fa ina axadakum buu yidhi, axadkiina ninkiini 10 sanad uu ixsaan u sameeyo, maanta qalad dhaco, lam araa khayrun qad baad dhehaysaa, weligayba khayr kuguma arkin adigaa weligay. Ereygaas muxuu dhalinayaa marka inaad kurka ka jirtid? Ha jarin marka, hadda ka joog, ha taaban, waayo cadaway kugu noqoto mujeeda haddaad dishid. Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu aa lagu yidhi, iska dhaaf. Ilmahaaga waa korisay, wax walbaa u samaysay, jaamacadaa ka bixis, waa kaa soo horjeesana. Adiga marka istartiibi oo cadownimadii asiga lagaaga sheegay saddex ereyaa lagu raaciyey. Wain tacfuu, haddaa cafisid, wa tasfaxuu, mataqaanaa macnaheeda? Wax alle wuxuu rabo ha sameeya, i dhaaf dheh marka hore, ii dhaaf, yuu guriga kaa saarin. 14 jir waay gabar, waa tuntay, dharbaaxa dhufatay, ma anaa idhaha aabbaaga ano amaasaa idhay dhay, maxkamadaa lagaaga yeeri, ilmaha dhanaa lagaa qaatay, adigina guriga waa lagaa eriyey. Ma ujeedaa cadownimada meeshay kaa gashay? Ayada waay, ayada waay, wax cadow kugaa ma ah, ayada cadow kugu noqoto. Marka wa in tacfuu wa tasfaxuu wa takfiruu, fiiri, saddex ereyaa lagu daba dhigay nimanka kula nool inaa u samaysid. Tacfuu, inaa iska cafisid adoo u jeedid, ha raacin oo kurkaa ka jaraa xaaskayga tahay hadhi. Meeqaa xaasaskooda dilay, meeqaa ilmahooda dilay, meeqaa maaragtay sabab ay leeyihiin waryaa anoo kusoo koriyaa waraa anoo taas waayaba tan lagaaga digayba. Wa tasfaxu mataqaanaa macneeda? Iska dhaaf asoo dhanba iska ilaabaa lagu yidhi, haddii kale meel xunuu ku geynaa. Saas waay aayadda, saas waay.
Waay.
Casriga.
Sheekh Qaasim, marka hadda ninkaasi macnihii Ilaahay naguma keeno, ceebeen alla asturo, musiibadaasi ku dhacday, maxaa kula talinaysaa gabadhaasi? Macnihii in uu sii qabo oo ceebteeda asturo uu iska haysto iyo in uu ka tago, aragtidaada maxay tahay?
Ni horta Qur-aanka wax walbuu sheegayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: alطayibaatu lilطayibiina walطayibuuna lilطayibiina waalkhabiithaatu lilkhabiithiina waalkhabiithuuna lilkhabiithaati.
Altayibaatu liltayibiina waalayibuuna liltayibaat ulaa'ika mubara'uuna. Fiiri aayadda maxay dhoweysaa, aayadda kale maxay leedahay? Azzaani laa yankixu ilaa zaaniyatan oo mushrikatan wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin oo mushrika waxurima dalika cala almu'miniina. Macnaheeda muxuu yahay? Horta niyow Ilaaha wax og, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay nin xun ama naag xun haddaa aragtid, nin xun lee helaaya, naag xun nin xun lee helaya. Macnaheeda naagtan mar horeba haddii adiga kalaab iska soo hesheen, isku guursateen, mar horeba asalkaagaba meel kalaab ele haddaad ka soo heshay aad guursatay, adig waxaan ma ka reebi karta. Marka waa isla dhaqmaysaa, waa isla soconaysaan, le dhinacaaga le ka raacaysaa, waayo mar horeba adiga meel kalaabaad ku soo wadatay. Haye, naagtan masaajidaa ka soo wadatay, masaajid le ahaanay ayada. Marka anigu taladan hadda waxay tahay marka laba waay. Midda koowaad, mar horeba haddii jidkaa isku soo hesheen, meeshaad ku saaxibteen, oo Ilaahayna sheegaya alkhabiithaatu lilkhabiithiina, dadka xun dadka xun lee guursanaa yuri Ilaahay, waatayibaatu liltayibiina, mujeedaa. Marka mar horeba haddii saas laysku ahaa, waa aragtay hadda dadka Soomaalida badnaa kuwa qaar le isku baranaya jirta, qaadoole jidka le laisku baranaa, saaxiibsi le isku ah, waxaa la isku darsanaa, qum qad lee yeeraysa. Marka mar horeba jidkaa la isku soo bartay. Ilmaha qaar hataa horgal waaye, jidka laisla socdo le laisla socdo le la dhalay. Marka kaasoo kale wax kala talinayna ma jirto, tala naguma laha, asaga wuu ogyahay. Wa amaa haddii asaga wanaag ku ogaa, ayadana wanaag ku ahaan, dhacdadan ay dhacday, cusrada ku dhacday, ilan waa musiibo, mugta musiibo waay waxaan ay dhacday, inuu ceebteeda u asturaa waajib ku ah oo waxaan dhan iska daboolo. Khiyaaruu leeyahay waxaan dhan inuu ceebteeda asturo.
Ha, laakiin Sheekh Qaasim, ceebaha in la asturo aaday u fiican tahay, laakiin dadkan markii hore macnihii iyagaa baraha bulshada iskeenay, noloshooda qaaska ah, xataa cuntadii, jiifkii, wixii oo dhan dad ma arkay isku dhegdhegayay ahaayeen. Marka Ninkii naagtaba.
Macal odayga.
Marka dad sidaas ahaa waaye, dad macnihi gabar qarsoonayd oo dadka aanay ogeyn oo muuqaalkeeda lasoo qarxiya ma ahan. Yacni labaduba waxay ahaayeen, gabadhu xataa waxay ahayd lagu yiri dadka dumarka la hadlaayo oo ragga iska ilaaliya dhahaysa oo ku ad adag, ku ad adkaada wax noocaasa. Si kastoo ay ahaataba, marka gabadha waxaa ceebteeda la asturi karaa, soo maahan, marka iyada aanay caan ahayn oo dadka aanay garanaynin, qarsoon tahay, timaheeda aan muuqanin, cawradeeda aan muuqan, oo macnihii bulshada aanay ku horniiniikin. Markaasi haddii ay wax ka dhacaan, bani aadanaan nahay, waa la asturi karaa haddii lasoo qarxiyo. Laakiin qofkii adigaba kaa caansan, dadkoo dhan ay yaqaanaan, iyadoo ma arkaysa nin kale fuulaaya oo xibinta taranka u nuugaysa oo isgelinaysa haddii lasoo dhigo, adiga ma qabi kartaa? See loo asturaya?
Haya, hadda saa adiga sheegaysa fiiri, saa adiga sheegaysid xukunka mogtahay waxaa la yidhi qaadigu ma noqdo.
Sow dadku dhihi maayaan Matii baa la joogtaa? Soo la dhihi maayo ninkaasi lee matiyaa weli
Ka waran had marka markuu asiga furo.
meel aa martaba male Sooman matiya.
Okay. Haddii Waxaa taas waxaa ka daran marka, Aadanow, oo maxkamad ahaan haddii la fiiriyo, xukun ahaan la fiiriyo, taas waxaa ka daran haddii ka waran waryaa adigaba shalay saasaa ii samayn jirta, maxaa ii furaysa haddii dhahda ka waran wixii adiga ii samaynaysa laba sameeyey.
Muuqaalkaaba lagu horshidaa dil rabo.
Haye, ka warane.
Taana waa wax kale.
Ilaa hadda ha.
Laakiin hadda dhibka jiraa waxay tahay iyadiyaa waxay dhahday aniga ninkayga leeba la raaxaystay, dhib baan sameeyey ninkii marka.
Haye, waa kas ayadaaba qiroysa, ayadaaba dhahday.
Laakiin ninkiina ma soo maahan Sheekada sida la sheegay.
Asiga ha beeniye marka. Asiga waa inuu hadlo, kud iyo wid iyo shuda laka eri dhaa, meel weliba 20 100 meel ka carara waa hadduu ilaah Allah wala jira ni horta Aadanow.
Maya, laakiin hadda yani mucjiso soomaan iyadii inay markiiba ay dhahday waa ninkaygii, ninka macni ninkaygi inaan la raaxaysta macni maxaa Ma ceeb miyaa ay dhahday?
Haya, waa kas.
Ay, ninkiina ma ahan wixii ficilkii waa qof kale. Haddii uu sii qabo haddii uu sii qaban waxaa leeyahay tii weli la tii weli la joogaa.
Ficilkiina qof kale waaye. Taasna
Ninkaan wax iskuma haayo, awalba isagoo la joogay nin kale aadaa la leeyahay, ebarkiisu waa ii ceeb qari. Yacni qabidna uma roona, furidna uma, yacni ninkaasi markastoo dhibaata ma qabsan isaguna.
Niyahow Aadanow.
Hadda kama hadlaayo dad noloshooda asturan tahay ma ahan, ya aan la aqoonin maahan.
Horta
Qofka haddii aan la aqoonin baraha bulshada oo asturan yahay, ma arkaysa macnihii gabadha indhashareeray ba iska qaadan kartaa.
Nabigaaba yiri Nabigaa wuxuu nabiga
Indhashareere inta ceebteeda la asturo, indhashareerayba iska qaadan kartaa, way isqarin kartaa, ma arkaysa, meel kale isaga dhoofi kartaa, ninka sidoo kale waa hawagedisan karaa. Laakiin dad iyaga macnihi caan iska dhigay TikTok ayaa la sheegaya ay caan ka yihiin. TikTokana meel horta dad fiican u badan maaha.
Aniga magaciisa markaa maqlayba weligay ma aadin, Ilaahay amarkiisa, baraha bulshada wallahi beerku aadanow.
Horta dadka khiyaarta dadka khiyaarta Sheekh Qaasim Sheekh Qaasim Sheekh Qaasim dadka khiyaarta iyo siyaasadda iyo maxay Facebooka iyo YouTube-ka ugu badan yihiin?
Weligay maraja wax Ilaahay iga reebaad moodaa. Meesha maa tagtid sheekhow meesha
Dadka wasaqda maxay TikTok ugu badan yihiin?
Hadda meel akhyaareed ala rabaa mogta. Aniga meeshaas hoos akhyaar darana kuma arkin. Horta kow markuu isoo gelaayay kaale fiirsaa maagay waa furay. Wax yar leba wixii way isoo xiraayaan, falaar le soo taagan, way isoo xiraayaan, wax soconaya mamale, falaar le soo taagan iyo makaadan wax u eg. Waxaa i gashay waxaan hadalkaan dhamaystirneen gogo'an meel maxay tahay? Waa fiiriyey aniga hadalka haddaaba ninka waxaan dhammaystirneen waxaa i gashay waxaan wax macquulba ma aha macnaa meel. Marka horta saasaa uga haray aniga Ilaahay amarkiisa.
Haddana Sheekh Qaasim haddana Sheekh Qaasim meesha ugu badan ee macnihii nimankii naagaha ay ka niikiyaan saqajaanada oo dhan meeshaasay u badan tahay oo wax baasay ka sheekeeyaan dad waaweyn.
Ilaaha naga reebay niyow Aadanow alaa xaal.
Adi marka taladaada maxay tahay ninkaasi ugu dambayntii? Ma naagtaasi inuu qabaa mise inuu ka tago waay?
Ugu dambeyntii Aadanow, iyo qoftan say hadda u hadashay, markaad aad hadalka aad qiimaysid, aakhiru zamaankay ka mid tahay oo nabiga tilmaamay. Nabigu wuxuu yidhi aakhiru zamaan haddii la gaaro wayuxillu zina, zinadaab la xalaalaynaa, xalaal inay tahay si dadbanay xalaal u noqonaysaa. Macnaha zinadaa la xalaalaysanaa yidhi nabiga, zinada naftirkeeda ayaa la xalaalaysanaa, macruufkana munkaraa loo arkaya, munkarkana macruuf. In hadda waxaaba laga yaabaaba dadaab hadda fiiri munkarka in macruuf loo arkaan kuu sheegaya. Gabar Gaalkacyo lagu dili jiray ma ogid? Oo gabadha ay dilaysa dhulka xaaq dilaysay, munkar soo ma ahayn?
Nacam.
Macruuf waayo meelaa sida hadda la sheegay waa la duubaa lagu leeyahay. Qofka haddaa cadaabaysa soo duub, lacagaa lagu siinaa, lacagaa lagu qaataa munkarkaas, lacagaa lagu qaataa. Gabadhaas hadda waxa ku kalifay inay saas u silciso, saas u disho, waxaa lagu leeyahay barnaamij uu ahaa. Ma ogta iyada way dhimanaysaa, laakiin in ayda isoo duub adoo dilaaya, adoo waakina ma arkinoo kuwa oo Somaliland isoo duubaya gabar ay toorey gelinayaan, dhagax cun, waxaan cun, tia haddana lasoo duubaa lasii faafina oo la leeyahay gabar Oroma ama hadda aan arkaayo gabdhaha shaqaynaayo, shaqaalaha oo kale lagu tumanaayo. Munkarkaa macruuf loo arkaayo aakhiru zamaan nebiga, munkarkii ayaa macruuf loo arkayaaba, la faafinayaaba. Inta wax lasoo haleeyo ayaa bara bulshada lasoo gelina, dembigiyaa lasii badsanaa.
Adi marka taladaadaa lagaa rabaa adoo soo koobaya, ma inuu qabaa mise inuu ka tago waay naagtaas?
Dadna way sii sheergaraynayaan. Wallahi naagtaas labadaba horta towbaa ka waajibtay labadooda, ma aha asaga keliya, ma ayada oo dhehaysa aniga ninkayga haddaan waxaan la sameeyo ma dembi baa? Dembi waay, kabaa'ir waay.
Laakiin hadduusan isagu samayninna?
Iyada meesha hadda Waaba kasii daran tahay marka. Ayadana marmarsiga ay waddo waa dembi. Ninkeeda hataa haddii la samaysa ma la ogola diinta islaamka ma ogola.
Maya, laakiin isaga hadduusan waxaasi ka duubin lana samaynin ka waran? Oo macnihii waxaasi hadduusan shaqo ku lahayn isaga, ma toobadda mar walbay macnihii qofka looga baahan yahay, laakiin ma dembiila isaga, ma toobadda laga rabaa?
Asiga waxaa laga rabaa ka fogaansho, macnaha shubahaada dhacay. Shubahaadkana nabigu wuxuu yidhi waman yalqa shubahaat waqaca alxaraam. Marka meesha xaaraana imaaday. Marka naagtan Waxay noqonaysaa maadaama shubahaad dhacay oo ninkayga waa ima aha lagu murmooyo, kan waxa uu samaynaya ninkayga waa ima aha, isagana hataa anaa ma ihida, waxaa ugu roon inuu iska faaruqo markaan hadduu muslim yahay, waa uu gaal ahayn, kirishtaan ahayn, ilan dadka muslimnimada waa laisla sheeganaya aadan oo magaca kor maahane.
Qoyska macnihii waa laisu ceeb asturaa, soo lama dhihin?
Hadda qoyska adaaba yiri ceeb banaanka asturi kara, adaaba tiri. Dadkan haddii ceebtooda TikTok iyo meel kasta ay taalo oo banaanka taalo, xugun laga gaari karaa maana asturaad waa dhaaf.
Sheekh Qaasim, Ma laga yaabaa marka culimmadu waxaan ka dhegaystay Ilaahay 9 jeer hadduu ceebtaada asturay mar 10aad kuguma daraayo. Marka macnihii arrintan gabadhan hadda ay ku soo baxday, Ilaahay baa naga og, ma dhici kartaa in ay howlahan muddo kusoo jirtay, ay iska sinaysanaysay, markay ugu dambaysa Ilaahay inuu soo fashilay, ma dhici kartaa?
Aayadda saas waayaba, aayadda Qur-aanka, allaahuma najina, aayadda Qur-aanka saasay sheegaysaaba. Aayadda Qur-aan waxay leedahay xataa alif laamim axsiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim waliyaclamana aladiina sadaquu waliyaclamana alkaadibiina leedahay aayadda.
Qofka markuu dembi Qofka markuu
Ani adiga hataa aayaddaas way naga hadlaysa.
Sax waay, qofka markuu dembiga ku ceshado, Ilaahay u asturo, Ilaahay u asturo, marka ugu dambaysa waa la fashilina miya?
Adiga aadan tahay.
Rabbiga uu fashilina.
Hadduu go'aan asaga gaaro waay, asaga uu rabo dadka ka qarsado, laba waay, waxaa loo kala qaadaa laba shay. Dembiga mar walba waa ku dhici kartaa. Nin waxaa jirta ku dhacaayo, ka noqonayo, ku dhacaayo, laakiin markuu ku dhaco ka shalaynayo, ku dhacay, rabo inuu noqdo. Kaas waxaa la yidhahdaa waa tuu Ilaahay ku dhaartay nafafkaa qeybsama. Nafta waxa waaye 7 naf waaye bini aadanka. Nafsul amaara ugu weyn, nafsul amaara, ina nafsa la amaaratun bisuu'i, tanzanada wax xun kuga kalifaysa dad in la laayo, nafsul amaara la yidhaha, waa la ogyahay iyadu. Naf waxaa jirta marka la dhaho laa uqsimu biyowmi alqiyaamati walaa uqsimu binafsi lawaama. Nafta lawaama la yidhahda Ilaahay ku dhaarto waa nafta mu'minka. Mu'minka naftiisa Ilaahay wuxuu leeyahay wuu shalaynaa. Mu'min waa inuu shalaaya, dembi uu galay ka shalaaya, laakiin kan oo shalayna shaqa ku leh, laakiin dad kale iska qarinaaya, Ilaahay xaggiisaba aan ka baqayn, laakiin dadka keliya iska qarinaayo, kaas Ilaahay wuxuu ballanqaaday inuu dadka tuso. Ilaahay taas ballanqaad Ilaahay wey, rabbaani waay. Kan dadka keliya la iska qaranaya, laakiin shalaay shaqa ku lahayn, Ilaahay hataa ka baqayn.
Marka inta macnihii dembiyada samaysa inta badan la fashilinaayo waa kan ma arkaysa Ilaahay aan ka cabsanaynin ama qofkaan Ilaahay ka baqaynin, laakiin bani aadan keliya iska istirtiraayo waay miya?
Aan ka cabsanayn. Waa kaas waay. Hataa hadduu salaadayo, dukanaayo, imaam yahay, masaajid gacanta ku hayo, macalin Qur'aan yahay, macalin Qur'aan ayaa hooyo iyo gabadheedii uurey lagu leeyahay, waa kan inuu soo noqdo rabin waayo. Marka dadkaa la tusaya, dadkaa la tusaya. Marka say dadka Ilaahay waa asaa ballan qaaday.
Waa ballan Ilaahay taallaba.
Xataa naclama Waa balan waay taas, inaa dadka lagu tuso balan waa. Allahuma najina. Marka haddii laakiin aad tahay kan soo noqon rabay, hadda kaas ibnu Imaam Ibnu Jozi wuxuu leeyahayba ninka ugu rajo fiicanaad Imaam Ibnu Jozi kitaabkiisa.
Waay. Marka laakiin xitaa haddii waxaad leedahay wiilkan iyo gabadhan hadday xataa isla joogaan oo iscaab casturaan oo ma arkaysa tolka isku hayo, kalsoonidiis kalsoonidiis sooma dhammaanin.
Oo howshoodana sida tahay.
Marka ugu dambaysa ma aaminayo soomaan gabadhaasi ninkan.
Ma bes waayba, Ilaahay hataa labadooda hadday raalli ku ahaayeen
Macnihi waxaa laga yaabaa ayaan ku dhahay Soomaalidu waa toltol, tolka inay isku hayaan, gabadhan ceebteeda astur intay ka dhacdo, waxaas way dhahayaan. Balse laakiin naagtaadi oo nin kale la tumanayso, muuqaalkeeda shanta qaaradood yaal, dhadhan ma ku yeelanaysaa mustaqbalka? Ma aamine?
Aadanow, arrintan way uga talagaleen dadka. Arrintan wax xunaa ka dhalanaya, haddaaba kuu sheegaya ilmo ahaan ama gabadhaas way isdilaysaa, had way soo hadashay iyo qoraalay soo qorto, waxba kama jiraan. Cilmu nafsiga ku dhacay labadaba, labadaba cilmu nafsiga ku dhacay, laba shay noqonayaan.
Yacni ninka aan dhibka geysanin xataa dhibaato maa gaaraysa?
In la waayo. Haa, cilmu nafsiga ku dhacay, ilan waxaan aadanow khatar waaye. Asigan dhibaataa soo gaaraysa hadda cilmu nafsi ahaan, ayadan dhibaataa soo gaaraysa. Hada caadi iskama dhigi karaan muslim iyo gaalba. Waxaan hataa kasoo tag diinta, kasoo tag caadi
May, laakiin ugu dambayntii xataa haddii la isku haayo oo isu ceeb asturaan, ninkan gabadhan weligii ma aaminayo soomaan, marka runta aan u hadalno.
Maba isku hay. Fiiri hal shay le, fiiri hal shay le isku hayn karta meeshaan. Mar horeba waa iskula joognay, isla joogno bes. Mar horeba dhooqadeen waa qasan jirnaye, Haddana Ilaahay dad kale na tusaye, ha isla joognay ku joogi karaan. Markaas hataa cilmu nafsi kuma dhacay waxooda le.
Laakiin hadday kala nadiif ahaayeen oo ninku daacad ah, tusaale ahaan.
Ma isla joogi karaan. Hadday kala nadiif ahayn waa beentood, islama joogi karaan. Waa cilmi la gaaray, waa been, waa cilmu nafsiga ku dhacay. Ha ma isla joogi karaan. Laakiin haddii mar horeba oo dadkan oo caadi u ahayd, waxaan hadda Ilaahay la dadka tusaayey ayagana hadda waxay leeyihiin.
Laakiin Cornel Sheekh Qaasim, gabadha sidaas ah waxaa la sheegay in ay macnihii maalin kasta gabdhaha ku dhihi jirtay, "Waryaa, nadiif iska dhiga, naaga xunxun baa tihiin, ma arkayse, macnihii tumashada iyo waxaas sinada ka carara, wax noocaasa, nimanka ku ad adkaada," inay dadka waanin jirtay oo dumarka macnihii ay iyada caayi jirtay qaarkood, iyada nadiif ay iska dhigi jirtay. Sidaasay sheegaan. Ka waran?
Hadda meelaha layskugu soo gabado soomaa, meelaha oo
Ay, marka naag istirtirtay dambe mani ma aamini karaa leedahay.
meelaha lagu soo gabado, meelaha layskugu soo gabado soomaa, meelahaas waaye. Waa marka.
Waa laysoo tirtirayaa, balaayaa la iska dhigaa, awliyo awliyo, malaa'ig malaa'ig.
Aadano waxa socda haddii waa lasoo koowaa la yidhaahdo. Fiiri, nin baa maalin ii aqliyey mogto, wuxuu yidhi guryaashaa lagu jiruu yidhi waxay ceeb qarinoyaana ka badan yidhi, in guryaha lagu kala jiraa fiican uu yidhi, haddii banaanka laisku soo nin walba marka qarsoonadiisu ku fiican yahay. Ilaa fiiri, ducooyinkii hore dhan waxaa ku jiray nebiyada, "Ilaahu ceebtana astur." Hadda nin "Ilaahu ceebtana astur" dhahay animaba arkinba mar dhow. Ducooyinkii hore dhan hadda nin kastaba in ceebtiis banaanka la keen muu rabaa, ma ogi. "Allaahuma yaa saatir alcuyuuba astur cuyuubana" nin dhahay masaajidadii hataa imaamka naftiisa ma soo zanaystay ma ogi, naag iyo hooyo iyo gabadheeda muu isla soo fuulay ma ogi. "Allaahuma astur cuyuubana" ma dhoy imaamka naftiisa. Imaamyadii hore way ku oyn jireen, "Allaahuma yaa saatir alcuyuub astur cuyuubana fi dunya walaakhira", waa la oyn jiray. Hadda war ilaah waxbaa astur wax dhooyaan amal. Waa yaabada aniga
Ilaa ceebta adduunya midda aakhiraba macnihi Ilaahay inuu astiraa lagu ducaysan jiray, tan aakhirana waa sidoo kale.
Ha Wallaahi, allaahuma ha ducooyinka ugu waaweyn nebiga laga dhaxlay ka mid. Cid hadda ku ducaysanayso ma arko, walaa imaam walaa masjid walaa macalin. Maxaa la astura? Wixii waab la eebaysan yahay baa umalayna, ma ogi. Sheekadu way halaysanta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya shiiqa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse, si kastoo aad inoo daawateen iyo si kastoo aad inoo dhegaysateenba, haddii Allah wadale uu ka raali noqdo, doorashadii la sheegay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac 38 sekin. Waxaan rabaa inaan idin hor keeno guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Maxamed Mursal oo muddo jilaayay inuu Lafta Gareen u dhow yahay. Bal aanu dhegaysano guddoomiyaha waxa uu leeyahay maanta.
Ani shaksi ma taageersanayna, qaanuunka iyo dowladnimada taageer.
Maxamed Mursal see Waa tahay.
Maxamed Mursal. Maxamed
Lafta Gareen
Ani shaksi ma taageersanayna, qaanuunka iyo dowladnimada taageer.
Maxamed Mursal, see u aragtaa doorashadii maanta ee ka dhacday halkan oo Villa Hargeysa?
Doorashada idinkaaba goobjoog u ahaa.
Waa tahay.
Dee si transparency ay u dhacday, waa doorasho shafaafiyad leh, guddoomiyihina waa la doortay, aada u mahadsantahay.
Laakiin rag saaxiibadiin oo mucaaradka baa waxay leeyihiin baarlamaan sharciyad haysta maaha, baarlamaanka Abriil buu waqtigiisa ku ekaa, wax ma dooran karo.
Sharciyadda taa waxaa la weydiinayaa un baarlamanka laftiisaa la weydiinaya.
Waa tahay.
Marka waa mahadsantahay.
Lafta Gareen
Ani shaksi ma taageersanayna, qaanuunka iyo dowladnimada taageer.
Waa tahay.
Hey, dadka asxaabul hunguri bay noqdeen. Maxamed Mursal wuxuu yidhi markii la yidhi, "Maxamed Mursalow, Cabdicasiis Lafta Gareen baa taageersanayd, waa sidee?" War anigu shaksi ma taageersaneen, yidhi, qaanuunka iyo dowladnimada ayaan taageersanaa. War badan looma baahna meesha, hadha hadha weeye. Maxamed Mursal xisaabtaasi ayuu iska soo jaray. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, waa uu iskeenay, wuu iscaddeeyey, meesha uu jirana waan ogaanay. Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, walaalaha ina soo wacay intaan live-ka ahayn, qof iyo labo ayaan idaacadda kusoo dhoweyn doonaa biidni Illaahi baari. Waa ku celin doonaa hadday joogaan, haddaysan joogina waa ka gudbi doonaa sida aad inooga barateen. Ma arkayse, taxanaheena hadhowdii si aan naloo eedin stuudiyaha waa nagu dhegaysatay.
Aan naloo dhihin. Annaga waxaa weeye dadka xaqa waan u simaynaa, Ilaahay baa xaqa simi kara. Soomaalida meeshaan ka soo hadlaysa waay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waajibkeenna waa ka gudanay. Waxaan rabaa inaan u gudbo duleedka magaalada Baydhabo, saldhigga weyn ee ciidamada xaqudirirka ah ee dowladda Mayland, Maqaarsiib. Waxaa xalay soo gaaray ciidamo aad u tiro badan uu hogaaminayo sarkaalka lagu magacaabo Cali Gaab oo ka soo goostay degmada Berdaale, gobolka Baay ee stateka Mayland. Bardaale Salballaar ayaa hadda haysata. Ciidanka ka soo baxayna waxaa weeye waxay toos ugu soo biireen ciidamada xaqudirirka ee Maqaarsiib ee duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana meeshaasi markii ay soo gaareen maantay yacni soo bandhigay saraakiisha iyo madaxda ciidamada Maqaarsiib afhayeenka dowladda Mayland, Ugaas Xasan Cabduqaadir, waxaan dhihi lahaa Ugaas Xasan Maxamed oo Maxamed Cabdi baa la yidhaahdaa, ayaa ma arkaysa macnihii bandhigga qayb ka ahaa. Cornel Libow oo isagu ah raggii arareeda ma arkayse Baydhabo ka saaray Aydiid iyo wiilkiisi huwantii Salballaar ayaa goobta goobjoog ka ahaa. Xildhibaano iyo wasiiro dowladda Mayland ayaa goobjoog ka ahaa. Ciidankaasi waxaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Baydhabo. Tani waxay qayb ka tahay ciidamada xawliga ugu soo biiraaya ee ciidamada xaqudirirka ee Maqaarsiib ee raba in ay dhulka Mayland ka sifeeyaan, ka baxaabaxeeyaan Salballaartuu ee uu horkacayo Caydiid Labtob wata oo hadda loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugnaa magaalada Buurhakaba ee qadiimiga ah, gobolka Baay ee Mayland, xalay ay iska soo jareen inay ka baxayaan degmadaasi, islamarkaasna maantay ay agabkooda milatari ay ka duuduubteen gebi ahaanba. Ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadnaha farta ku haaya. Buurhakaba waa istaraatiiji, waa meeshii Lafta Gareen markii looga duulayay ciidamadu ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ururiyey ee Baydhabo looga duulay. Baydhabo sidoo kale way ka diideen ciidamada Itoobiyaanka, saan hore idinkugu sheegnay Aadan Madoobe markuu Xamar soo aadayay in ay shir la qaataan oo uu la kulmo. Marka xaaladdu waa hadha hadha, ilaa iyo lix barood Baydhabo ilaa iyo Dolow ayaa laga samayn rabaa, sida sirta milatari ay soo ogaatay warbaahinta jaamacadda SMC sirdoonka Dhagax Karis. Barahaasi oo loogu talagalay soo daabulidda ciidamada, hubka, rasaasta iyo weliba ma arkaysa macnihii dawooyinka loogu talagalay saanadda lagula dagaalamayo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Salbalaartu. Magaalada Kismaayo iyo Baydhabo ayaa la mataaneeyey dhanka amniga iyo siyaasadda, waxaana arrintan ka dambeeya atooraha lugeeya, iyadoo shirkii ka dhacay magaalada Nairobi shalay toole qalinka lagu duugay taliyaha howlgallada sirdoonka Etoobiya, ma arkaysa macnihii uu garwadeen ka ahaa Lafta Gareen iyo Maxamuud Sayid Aadan iyo Lafey ay meeshaasi ku kulmeen, islamarkaana qalinka lagu duugay xabadda in Baraawe ay kaga soo bilowdo Kismaayo, sidoo kalena ma arkaysa macnihii duleedka Baydhabo iyagana ay ku soo dhuftaan, iyadoo Etoobiya ay ballan qaaday in degmooyinka ay uga baxayso maamulka Lafta Gareen si deg deg uu ula wareego. Heshiiskii Maka waad aragteen, isbahaysigaasi natiijadiisii oo Soomaaliya hadda aad looga dareemayo iyo isbedelada deg dega ee mulatariga. Barnaamijkan halkaas ayaanu kusoo koobi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Dhegaystayaal, daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo.
Cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyobo ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Hafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow,